Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaankay weliba qeybaha kale ee dalka gudihiisa oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in kala duwanaanshaha qowmiyadeed, diimeed, dhaqan iyo weliba juqraafiyadeed uu yahay saldhigga Etoobiyanimadeenna. Waxaana munaasabada lagu soo dhaweynayay sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood ay ka qabsoontay hoolka shirarka Kaale madaxtooyada deegaanka. Waxaana kasoo qayb galay hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee tababarka u socday, weliba shaqaalaha heer deegaan, iyadoo si weyn loo xusi doono dhowaan 20-ka Gimbood guud ahaanba deegaanka iyo weliba dalka intiisa kale. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhaweeyey diyaargarowga loogu jiro sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood. Wakaalada diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah ee dalka ayaa sheegtay inay si rasmi ah u howlgelin doonto qaab dhismeedyadeeda u jooga deegaanada dalka. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka haatan ugu dooroon. Iminkii haatanna u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in kala duwanaanshaha qowmiyadeed, diimeed, dhaqan iyo weliba juqraafiyadeed uu yahay saldhigga Etoobiyanimadeenna. Waxaana munaasabada lagu soo dhaweynayay sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood ay ka dhacday hoolka shirarka Kaali madaxtooyada deegaanka, sida warbixintani ku sheegay wariye Faarax Cabdi.
Munaasabadani lagu soo dhoweynayay sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee keliya madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ka soo qayb galeen hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida, golaha kaabineedka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin heer federaala iyo hogaaminta gobolada iyo degmooyinka deegaanka iyo dhammaanba shaqalaha xafiisyada heer deegaan ayaa iyaguna kasoo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayay sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood. Hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ku jirtay tababar kor loogu qaadaya garaadkooga siyaasadeed ayaa ku soo beegmatay 8-da Gimbood in si wada jir ah ay u maamuusaan sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay kooxaha fanka iyo dhaqanka, caruurta hoyga agoonta, qaybta ciyaarta qalabaroga iyo kooxda bambeyda ee heer deegaan, kuwaasi oo xafladani ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo muujinaya qiimaha sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood ay ugu fadhido guud ahaanba shucuubaha iyo qoomiyadaha dalkeenan Itoobiya. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay halku dhigga sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood.
Midnimadeenna iyo nidaamkeenna dimuqraadiyadeed ee ku salaysan kala duwanaanshaheenna qowmiyadeed, diineed, dhaqan, juqraafiyeed wuxuu saldhig u yahay dib u curashadeenna. Micnaha Itoobiyada kala duwanaanshaheenna, hadday qowmiyad tahay, hadday luuqad tahay, hadday dhaqan tahay, waxa weye waa saldhigga Etoobiyanimadeenna. Kalarna ku kala duwanaano, luuqad lagu kala duwanaano, dhaqan lagu kala duwanaano, diina lagu kala duwanaano, deegaan iyo juqraafiyadna lagu kala duwanaano, isku dallana noqdo, waxay ka dhigan tahay waa adkaynta saldhigga dimuqraadiyadeed ee ay ku dhisan tahay dowladdeenna federaalismka. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. 20-ka Giboodna waa maalin xusuus qaali ah ka mudan shacabweynaha reer Etoobiya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa sheegay inay ahmiyad weyn ugu fadhida in dib loo milicsado maanta oo kale oo ku beegan 8-da bisha Gimbood marxaladii ay ku jireen ururkii EPRDF ee dimuqraadiyadoonka oo qarka u saarnayd inuu midho dhalo, 12 maalmoodna ay uga harsanayd guushooda. Waxayna tahay, ayuu yidhi madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, in hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya maanta ay si guud oo wada jira ugu dabaaldegaan sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood, xafladani soo dhoweyntaana ay ku Maamuusaan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in sanad gurada 25aad ee 20-ka Gimbood ay kuwii hore kaga duwan tahay isbeddelka maalinba maalinta ka dambaysa iyo sanadba sanadka ka dambeeya ee xawliga ee horumarineed iyo kobaca dhaqale ee uu dalku ku socdo.
Ginbood hayaa sanadkan ay 25 jirsatay waxay kaga duwan tahay Ginbood hayadihii hore. Maalinba maalinta ka dambaysa, sanadba sanad ka dambeeya, isbeddel ballaadhan ayaa maxaan ku rahaa imanaysay. Sanadkan waa sanad horumarineed oo waxa weeyaan dalkeenna Etoobiya guud ahaanba uu qarka uu saaran yahay inuu ka mid noqdo waddamada dhaqaalahoodu dhedhexaadka yahay, GDP 2.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sanad guuradani sheegay inay tahay mid xusid mudan dhammaan hogaaminta heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay taariikhda markii koowaad hal meela ku wada xusayaan 20-ka Gimbood, iyadoo hogaamintu soo dhammaysatay 10 cisho oo tababar kor loogu qaadayay garaadkooga siyaasadeed ee hogaaminta xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Waxaa halkan fadhiya oo hoosta in laga xariiqa u baahan, taariikhda markii ugu horreysana xaflad noocani ay dhacdo, waa dhammaan degmooyinka deegaanka, maamulada iyo guud ahaanba heer deegaan xafiisyadiisa kala gedisan, guud ahaanba dhammaan qaabdhismeedka dawliga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hal meel. Waa markii ugu horreysay ee hal meel aan ku soo wada dhoweyno 20-ka Gimbood, xilli aan soo dhammaysanay 10 cisho tababar aan ku jirnay koruqaadidda garaadka siyaasadeed ee hogaaminta kala gedisan ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka reer Etoobiya ugu bishaaranaya inaan maanta u dabaaldegayno soo dhoweynta Ginbood hayaa mudan tahayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan ayaa ku soo beegmaysa xilli guud ahaanba looga diyaargaroobayo dalkeenan Itoobiya xuska sanadgurada 25aad ee 20-ka Gimbood, oo ah maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ay heleen nidaamka dimuqraadiyadeed, islamar ahaantaana uu dalku u jihaystay dhanka horumarka baaxadda balladhan ee uu maanta ku socdo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga ayaa soo dhaweeyay diyaargarowga loogu jiro xuska 20-ka Gimbood. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegay wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
20-ka Gimbood waa maalin ahamiyad weyn ugu fadhida dhammaan shucuubaha dalkeenna Itoobiya, waana maalin ka duwan maalmaha kale, sababtoo ah waa maalintii ay hantiyeen dhammaan shucuubaha dalkeenna xuquuqahoodii dastuuriga ahaa ee sida cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo nabad ku wada noolaanshaha ee dhammaanba shucuubaha dalka, islamarkaana ku salaysan isqadarin iyo isjacayl, islamarkaana ay ku naaloonayaan dhammaanba qowmiyadaha dalka. Waxayna ku timid maalintani 20-ka Gimbood kadib markii ay soo galeen halgan ballaadhan oo naf iyo dhiig bay u hureen bulshaweynta dalkeenna sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryadii cadaadiska iyo cabudhiska ku salaysnayd ee Dhargiga. Haddaba markii xilka laga tuuray keligii taliskii Dhargiga sanadku markuu ahaa 1983-dii, tirsiga taariikhda dalkeenna Itoobiya ayaa waxaa dalka ka hana qaaday nidaam federaalism ah, kaasoo u horseeday dhammaanba shucuubta dalkeenna Itoobiya inay dib u soo ceshtaan xuquuqahoodii dastuuriga ah ee laga laalay, islamarkaana qowmiyad walba ay heshay inay iskeeda isu maamusho, iyadoo isku maamulaysa afkeeda, dhaqankeeda, islamarkaana ay u madax bannaan tahay diinteeda. Ayaa haddaba iyadoo la isu diyaarinayo soo dhoweynta xuska sanad guurada 25aad ee 20-ka Gimbood ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen odayaasha waxgaradka ah iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga guulaha muhiimka ah ee laga dhaxlay 20-ka Gimbood ee ay maanta ku naaloonayaan iyo weliba sida guulahan ay ku yimaadeen.
Sida aad la socotaan, bishan aynu maanta ku jirno waa Gimbood. Bisha Gimboodna waad garan kartaan ahmiyadda weyn ee ay u leedahay qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, oo ah tan dhisatay Itoobiyada cusub ee quruxda badan maanta kale. Waxaan leeyahay dhaxalkii Gimbood aanu ka helnay, dhaxalkii aanu guushii dimuqraadiyadda ka helnay, waa tan maanta aanu ku naaloonayno marka la eego dhinaca nabadgelyada, marka la eego dhinaca horumarka. Waxaanan mahad ballaadhan uga celinayaa Ilaahayna abuurtay marka koowaad, marka labaadna xisbiga EPRDF. Waxaan ku xojisiinayaa ciidanka difaaca qaranka ama wasaaradda gaashaandhigga guud ahaan dadaalada faraha badan ee ay u sameeyeen in amniga la sugo. Ugu dambayn waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya isbedeladii faraha badnaa ee ay nagaga saartay caruurnimadii deegaanku ku sugnaa Ilmo yaroo korayo uu u ahaa, ilmo yar markuu korayo hooyadii unbaa gacanta qabato oo badbaadisa. Waxaan leeyahay waxaana badbaadiyey Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida Etoobiya.
Gimbood waxay noogu xusan tahay taariikh aad iyo aad qaali u ah oo lama ilaawaana. Waxaan jiri jirin oon ka faa'iidaysanay kow qowmiyadda Soomaalida, kow afkanaga iyo inaan isku maamulno nidaam annagu aan leenahay, dastuurka Itoobiyana ka mid ah. Waa waxaan ka faa'iidnay, waa kow inaan noqonno maamul baarlamaankiisii iyo xukuumaddiisii iyo shaqaalihiisii dowladeed iyo ma garanaysaa qaab dhismeedkiisii u dhammaystiran yahay inaannu helno oo waxyaalahan ka faa'iidnay. Waxaan si farxad iyo raynrayn le u soo dhoweynayaa maalintan qaaliga ah ee ah ayaa Gimbood, oo ah maalinkii qowmiyadaha Etoobiya ay iska dulqaadeen heeryadii dhergigii iyo cadaadiskii ee ay noqdeen qowmiyado siman oo xuquuqdooda si cad u qaybsanaya.
Laakiin markii ay dhalatay Gimbood, runtii dadku wuxuu gaadhay waxaan taariikhda weligiiba soo marin ama uusan filayninba ama uusan niyada ku haysin ayaa runtii soo martay. Maalinkii u horreysayba dadka waxaa la siiyey ismaamul. Marka marba mar bay ahayd. Marka waxaa la qabtay xagga nabadgelyada iyo xagga arrimaha bulshada iyo xagga ma taqaannaa horumarka intaba. Maanta waxaa la gaadhay guulo lagu noqon karo oo aan runtii been ahayn. Haddaad aragno xagga waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa weye isgaadhsiinta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Sanadkan oo keliya waxaa la qoday 96 daam baa la qoday.
Gumbood waxaa laga dhaxlay wax badan baa laga dhaxlay Gumbood. Gumbood waxaa laga dhaxlay kow, horumar baa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay nabadgelyo waaraysa oo sugan baa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay horumar badan baan gaarnay. Ganacsiga hadda waa wax walba waa iska free, waa iska ganacsanaa, waan iska sodosnaa. Ciidankeenna, dadkeenna iyo dalkeennaba aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, waa maalin fiican oo la soo dhoweeyo. Kolley si fiican baanu uga helnay waxbarasho fiican, hadday caafimaad tahay, hadday ganacsi tahay. Maasha Allah, free iyo waxaanu ku noolay kolleyba nabadgelyo ku noolay aanu kana helnay. Soona dhowaan leenahay Gumbood.
Kasokow marka laga yimaado guulaha guud ay soo hoyisay 20-kani Gimbood, udubdhaxaadka bulshada oo ah dhallinyarada maxay ka dhaxleen 20-ka Gimbood?
Waxyaabaha aan ku xusanaan ku xasuusanayna waxaa ka mid ah shaqa abuurka loo sameeyey dhallinyarta, boqolaal dhallinyara loo sameeyey, iyo midda kaleeta dhiirigelinta samaynta iskaashatooyinka iyo dhiirigelinta habka waxbarasho. Waxaanu aad ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno. Waa maalin xasuus mudan.
Waxaan soo dhaweynaa Gimbood haya. Gimbood runtii waxyaabaha laga dhaxlay maahan waxyaabaha lasoo koobi karayo. Gimbood waa maalintii in badan xornimo aan helnay, in badan waxaan helnay madsanar ah ka dhalinyar ahaan, waxbarasho free ah, xornimo wanaagsan, ganacsi aan shaqaysana, waxyaaba badan aan qabsana. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Gimbood soo dhawaaw, welcome to Gimbood ayaan leenahay. In badan Gimbood waxyaabaha laga dhaxlay ama guulaha aan ka gaarnay maahan mid aan soo koobi karayno.
Sidoo kale waxaa loo galay dardargelin xooggan oo lagu horumarinayo laguna tayanayo waxbarashada, sida waxbarashada dadka waaweyn, waxbarashada baahida gaarka ah iyo waxbarashada caadiga ah ee fasallada sagaalaad ilaa iyo 12aad, iyadoo lagu soo kordhiyey manhajka barashada afka Soomaaliga. Ayaa waxaan wax ka weydiinay ardayda siday u arkaan xuskan iyo siday ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta 20-ka Gimbood.
Waxaan ka mid ah ardayda maamulka dugsiga sare ee maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan fasalada sagaalaad, sagaalaad F. Haddii aan ka arday ahaan usoo laabto, dee kolley waxaan dhihi karayaa haddii aan Gimbood jirin waxna lama barteen, loomana diyaar garoobeen. Waana nasiib inaan fasalka 10aad ku fadhiisto luuqadeydii hooyo oo af Soomaaliga. Ta kale haddaan usoo laabto xuska 25aad ee maalinta hayaa Gimbood, runtii waa maalin lagu qaaliya guud ahaan dalka Etoobiya deegaankaba. Ka arday ahaan annagana si kaliya laab ayaan usoo dhaweynaynaa, waan u diyaar garownay.
Karaa 20-kii Gimbood waan taasoo noo hirgelisay inaan maanta nabadan ku sugnaano amasan aan garoonka weyn iskugu nimaadno annagoona amni iyo nabadgelyo iyo horumar wax walba ku baranayno oona wax shakiya galaaskayga iyo meelna aan noogu imanayno, meel kasta habeen iyo xilligaan doonaan iska mari karno.
Kulan ku saabsan kor u qaadida fahamka bulshada dhanka faa'iidada uu dakhliga leeyahay ayaa waxa uu ka qabsoomay kulanka magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay wariye Cabdi Cumar oo warbixintani kasoo diyaariyay.
Kulankan wacyigelinta ayaa ahaa mid si wada jir ay usoo wada diyaariyeen wakaalada dakhliga ah ee deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga, fahna lagaga siinayay ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha shanaad, lixaad, 17aad iyo 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Si qoto dheer la iskula falanqeeyey faa'iidada iyo natiijooyinka laga dhaxlay bixinta dakhliga iyo dakhligu faa'iidada u leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadidda horumarka xawliga u socda ee ku tallaabsatay magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horreyn kulankani ka hadlay madax xafiiseedka xafiiska maayirka ee maamulka magaalada Jigjiga, Cabdicasiis Maxamed, oo ka warbixinaya ahmiyadda kulankan iyo faa'iidada ay leedahay dakhliga oo bulshadu ay ku dhiirato bixintiisa.
Haddii uun dakhli jirin, nidaam dowladeed ama nidaam horumarineed ama nidaam casri ah oo lagu horumariyo ma jirto. Marka waxaad ogtihiin deegaanka inuu horumar ka socdo. Horumarka ugu ballaarana wuxuu ka socdaa magaalada Jigjiga. Magaaladana waxay ku socotaa habeen iyo maalin fiditaan aad markhaati ka tihiin, aad ogtihiin. Marka waxaa loo baahan yahay idinka oo gacmaha ishaysana in magaalada horumarkeeda sida aan uga qayb qaadan lahayn kow ay noqoto sidii aan uga wada shaqayn lahayn nidaamka dakhliga.
Gadhwadeenka geedi socodka wacyigelinta iyo daraasaadka ee wakaaladda dakhliga heer deegaan, Mustafa Xasan, ayaa isaguna tilmaamaya in dakhligu yahay lafdhabarta kaabayaasha dhaqaale iyo kor u qaadidda horumarinta magaalooyinka, tilmaamayna in dakhliga bixintiisu ay tahay astaan muwaadinimo.
Dakhliga ood bixisaa waxa weeyaan waa astaantaada muwaadinimo. Nin kasta oo muwaadina waxa uu kaga duwan yahay muwaadiniinta kale, waxa uu kaga duwan yahay muwaadinka horumarineed waxa weeyaan in uu dakhligii bixiyo oo uu bixiyo weliba xilligii lagu lahaa iyo weliba intii lagu lahaa inuu bixiyo. Marka intaasoo sifaad laga helo ayaa waxaa la odhanayaa muwaadinkaasi waa muwaadin horumareed. Markaa muwaadin kasta oo horumarineed waxa aanu ku baraarujinaynaa in ay doorka ay ku leeyihiin bixinta dakhliga ay caddaynayso doorkuu qofku ku leeyahay horumarka.
Qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay kulankan si wada jirkaa soo diyaariyeen wakaaladda dakhliga ee heer deegaan iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga ee ku saabsanaa wacyigelinta dakhliga ayaa iyaguna tilmaamay in faham buuxa ay ka qaateen kulankan, diyaarna u yihiin inay kasoo baxaan waajibaadka muwaadinimo. Kulankan wacyigelinta ayaa ka socda xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga oo si wada jir ay ugu abaabulayaan bulshada si loo sii xoojiyo ilaha dakhliga ee kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarka maamulka magaalada Jigjiga.
Tababar ay soo diyaarisay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee deegaanka ayaa loo qabtay xubno ka kala socday xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Mar kale iyo wariye Faarax Cabdi.
Tababarkan oo ay soo diyaariyeen kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo qabtay mas-uuliyiin ka socotay 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoo casharada ay ku baranayeen ay ka mid ahaayeen adeeg bixinta, qorshaynta iyo dabagalka, maamulka iyo maaraynta, maamulka iyo diiwaangelinta. Tababarkan oo u socday muddo 5 maalmooda ayaa waxaa xidhitaankiisii ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen kusimaha maayerka maamulka magaalada Dhagaxbuur, ahna madaxa xafiiska maayerka, Xuseen Cabdi Nuur, iyo khabiirka isku-duwaha waaxda geedi socodka maaraynta ee kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Cabdi Sayid. Ugu horeyna waxaa ka qaybgalayaasha tababarkani halkaasi kula dardaarmay kusmaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xuseen Cabdi Nuur, isagoo sheegay in looga baahan yahay xubnahani ka kala socday maamulada 10-ka xaafadood ee magaalada Dhagaxbuur in casharadii ay qaateen ay ka muuqato shaqooyinkooda, islamar ahaantaana bulshada ay adeeg hufan ay gaadhsiiyaan. Dhankiisana khabiirka iskuduwaha ee waaxda geedi socodka maaraynta ee kuliyadda maaraynta dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Cabdi Sayid, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay in xubnahani qaatay tababarkan ay ficil u bedelaan si loo gaadho ujeeddada laga rabo hannaanka adeeg bixinta. Tababarkan ayaa noqon doona mid hogaaminta maamulka 10-ka xaafadood ee magaalada Dhagaxbuur u sahlaya sidii ay faham buuxa uga qaadan lahaayeen qaafulintooda shaqo, islamar ahaantaana gaadhsiiya adeeg hufan bulshada ku dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Demeke Mekonnen, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaara ayaa waxay u kicitameen dalkaasi Maraykanka si ay usoo qabtaan kulamo la xidhiidha arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga.
Wafdi isku dhafa oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, iyo madaxweynaha dowlad deegaaneedka Axmarada ayaa u kicigtimay dalkaasi Maraykanka. Socdaalkan mas-uuliyiinta iyo wafdiga ay hogaaminayaan ayaa waxa ay ujeedadiisu tahay inay kulamo kala duwan la qaataan qurbajoogta uu dhalatay dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaaneedka Axmaarada. Haddaba kulankan ayaa waxa ay ku lafaguri doonaan sidii ay qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Axmaaradu, ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga qaybihiisa kala duwan ee ka jira dowlad deegaanka Axmaarada. Waxaana lagu rajan wayahay in qurbajoogtan sidii loogu talagalay ay uga qayb qaadan doonaan tallaabooyinka kala duwan ee lagu sii xoojinayo geed socodka dhinaca horumarka, gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ee ka jira dowlad deegaankaasi Axmaarada.
Shaqaalaha wasaaradda soo saaridda qalabka korontada ayaa sheegay in horumarka haatan ay haystaan uu yahay mid ku yimid 20-ka Gimbood. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo soo koobaya wariye Bashiir Cabaas.
Qaar ka mid ah shaqaalaha warshadaha soo saara qalabka korontada ayaa sheegay in guulihii ka dhashay bilaha dalkan Itoobiya ay u suuro gelisay inay xirfadihii iyo aqoonta ay ka heleen warshadani ay isbeddel ku soo biiriyeen noloshooda. Xaruntani oo muddo haatan laga joogo 20 sano loo yaqaanay xarunta ciidanka gaashaaman ayaa waxay isu beddeshay inay noqoto xarun lagu rakibay warshadda soo saarta qalabka korontada qaybihiisa kala duwan ee afka qalaad loo yaqaano transformerada. Haddaba Marwaabaal oo ka mid ah shaqaalaha ka xoogsada warshadan kana mid ahay dadkii u soo joogay isbeddelka ballaaran ee ku soo kordhay taariikhdii goobtan ayaa waxay sheegaysaa in ay mushaarada ay ka hesho shaqadani ay u hayso warshadani oo ay ku maarayso nolosheeda iyo tan qoyskeedaba.
ግቢ የነበረው በፊት ካምፕ ነበረ የነበረው ማለት ነው፣ ማሰልጠኛ ነበረ።
Xeradan hadda ka hor waxay ahayd saldhig ciidan, waxayna ahaan jirtay xarun lagu tababaro ciidamada. Haddase waxay isu beddeshay goob horumarineed oo laga dhisay warshad weyn oo wax soo saar leh. Dhinaca kale, madaxa qaybta tamarta ee shirkadda injineerada iyo biraha dalka, Gaashaale Amanuel Abraha, ayaa sheegay in laga maarmay qalabkii hadda ka hor dalka dibaddiisa laga soo dejin jiray ee uu khasaaraha badani dalka kaga bixi jiray, maadaama hadda dalka gudihiisa lagu sameeyo. Waxayna arrintan ii suuro gelisay in ay fursado shaqo abuur ka helaan muwaadiniin ay tiradoodu dhan tahay 2000 oo qof, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha ka dhashay ammaanka iyo xasiloonida sugan iyo fursadaha ka dhashay siyaasadaha horumarineed ee dowladdu dejisay ayaa waxaa lagu guulaystay.
ሰላም አለ። ሰላሙን ተጠቅሞ፣ የመንግስት ፖሊሲውን የልማት ፖሊሲውን ተጠቅሞ
Iyada oo looga faa'iidaysanayo fursadaha ka dhashay siyaasadaha horumarineed ee dowladdu dejisay ayaa waxaa lagu guulay in la dhiso warshadahan waaweyn ee wax soo saarka iyo natiijada badan leh. Cududa aadame ee badani ka howlgelayso wax soo saarka dhinaca waa midhihii 20-kii Gumbood.
Qodobka ugu dambeeya wararka, wakaaladda diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ee dalka ayaa sheegtay inay si rasmi ah u howlgelin doonto qaab dhismeedadeeda u jooga deegaanada dalka. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Maxamed.
Mas-uuliyiinta wakaaladda diiwaangelinta iyo iskudabaridka dhacdooyinka muhiimka ah ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen diyaargarowga ay ugu jireen diiwaangelinta macluumaadka iyo xogaha dhacdooyinka muhiimka ah ee bulshada dhexdeeda ka dhaca, taasoo ay si toos ah u bilaabi doonaan bisha 11aad ee tirsiga taariikhda Itoobiya, oo ay haatan inaga xigaan 2 bilood oo keliya. Wakaaladda oo howlaha loo agmaday ee ugu muhiimsani ay yihiin diiwaangelinta iyo isku dubaridka dhacdooyinka muhiimka ah ay ka mid yihiin dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka bulshada dhexdeeda ka dhaca ayaa waxay si toos ah u hoos timaadaa wasaaradda cadaaladda ee dalka. Howlaha wakaaladani fulin doonto oo dalka ku cusub ayaa waxay si ayar luud ah uga socdaa xafiiska ay wakaaladdu ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka. Dhinaca kale, maareeya ku-xigeenka wakaaladda Atotamiru Gimbatu oo warbixinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ay haatan dhammaatay dadii 2da sano ahayd ee ay wakaaladdu ugu diyaargaroobaysay.
Warkii xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga waa nagaynta. Waa aniga asxaabtigala qayb qaadatay oo dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.